Bilaha qaar waxaa jira bilo ay dabaylo socdaan, bila waxaa jira oo dadku waxay u mudaan roobka markuu da'ayo in dabku yaryahay. Bilaha waxaa ugu roobka badan dabaylaha iyo roobka ugu dab badan magaalada. Marka ilaa iyo 33 dabaa bil noqonaysa, bil waxay noqonaysaa 20. Marka waxa ugu badan waa 22, 20 marka celcelis la suubiyo. Meel walba oo dadku ay ku shaqaystaan horta dabku wuu ka kacaa, guryuhu ka kacaa, baabuurtay ka kacaan, suuqyada. Marka hadda dabka socda ee aan damino 80% waa guryahay badan yihiin. Dababka ugu badan magaalada waa Dayniile iyo Gubta. Dayniile isku dar adiga, dhinacan Dayniile u badan adiga iyo Madiino. Waxaa jira dabku markii aad u timaado dab dabayl ku socoto la afuufaayo iyo dab dabayshu ku xiran tahay isku suu dhaqaaqi maayaan. Marka magaalada dadku waxyaabaha ay ku dhaqmaan oy dababka u badan yihiinna oo aan aad culays ku badan uu ka taagan yahay waa guryaha jiingadaha ah. Guryaha jiingadahana dulqaadkooda dabku aad u yaryahay. Marka haddii dabaylu socoto waxaa laga yaabaa inay dhowr laba boos isqabsato, laakiin guryaha dhagaxa waxaa laga yaabaa gurigaas inuusan dabka ka badan ama qayb aan ka badbaadin. Marka dabayshu waxay kaalmaysaa dabka, waxayna sakinaysaa inay guri kale ku tallaashay suubinaysaa. Laakiin mar xilliyada huurka oo aan dabaylu socon gurigii ku istaagaysaa dabka. Horta caqabadda ugu daran meesha ay ku taagan tahay waa halkaas. Waxaa jira dadkii dabdamisadii way xariisan yihiin, iyagaa loogu talagalay, shaqaalaa u diyaarsan. Markaad gurmad qaaddo, biyihii iyo shaqaalihii aad qaaddo, qaara waxay ku leeyihin maxaa u soo dahday, sidii inaad iyagu jid ay kuu sallaxeen aad ku soo baxaysid, inaad la joogtay oo aad ka dahday iyagoo mogtahay aad la goyday. Marka dadka qaarna way fahansan yihiin marxaladda lagu jiro iyo jidadka, qaarna waxaa ka badinaya xamaasadda iyo kulaylka qabtay oo dabka ku qabto, markaas dhibaato la yimaadaan. Xataa waa la turiyaa, miraayadana laga jebiyey, baabuurta korkayga fiiri, shabaqaa ku dhegan baabuurkan, waxaas dhagaxan ka gaashaamanayna waa dad waxaa waaye aad u gurmatay oo aad biyihii shaqaalo u waddo oo iyagu ku tureynaya, macnaha waa aysan aqoon waxa aad u keento ula socoto. Marka caqabado badan baa ka jira. Dadka waxaan u sheegi lahaa marka ayna soo wacayaan oo ay noo soo sheegayaan dabka, dadku waxay raadiyaan markay telefoonka dirayaan meel oo firaaqa leh oo aan shanqar lahayn inay telefoonka ku diraan. Annaga taas waa nagu caqabad. Annaga tan noo saxdahay waa in meesha qaylada iyo dab ka socdo telefoonka lala tago si aan u ogaano in meesha waxa ka dhacaya ay dab yihiin oo saxa, sababtoo beentaa nagu badatay. Dad waxaa jira been noo waca 12-ka maantana kugu dheelaya. Muhiimadda aqoonsigu waa in dabka dhexdiisa aad naga soo wacdaan.